Ee marti sharafka ay hogaaminayso Mheshimiwa Udgoon Siyaad Kunno, duqeyda la socdaan, duqeyda reer Shanta Abaq, ee dhallinyarada, dumarka, culimaaudiinka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan leeyahay marti sharafka, marxaban bikum, noo soo dhowaada, gacmo furan, gogol fidsan, weji furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Dhawayska waa iska curfi Soomaalida, laakiin waddanka iyo dalka iyo dadka inta waa dadkiinni, waa dalkiinni, waa waddankiinni. Nigalama xigo, nigalamana laha, minkiinaa joogtiin. Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala, Ogaadeen markuu yar kala durqa kadib, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu u sahlay inay isku soo dhowaadaan oo uu maarata ka dhexaysiiyo kuraas xagga devolutionka ama maamul goboleedka. Wax baa la iskugu dara, walaalnimadooda dib loo soo celiyo oo la tusay. Markii nin walba marka hore meel godob iyo meel gooni uu samaystay, kadib walaalnimadooda gooni loo tusay, wax baa la iskugu daray. Marka dadkan waa dad walaal ah, xagga maaragtay islaamnimada, xagga maaragtay wala dhalashada iyo xagga wax wala qaybsigaba. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada. Intaa kadib waxaan la joogtaa marti culus, marti sharaf ah ayaana la joogaan. Waxaan leenahay martidan, sidaa ogsoontii, waqti xasaasi ah oo siyaasi ayaa lagu jiraa. Waxaan leenahay soo dhowaada. Ani khaas ahaaneed shakhsiyaadayda intaan rabo inaan idiin sheego, gabadhaas ayaa madaxa ii saaran. Maxay iigu saaran tahay marka? Maxay iigu saaran tahay? Asbaaba aan qodobeen doonay iigu saaran tahay. Midda oo hore, anigoo arkin ayaan codkeeda dhegaystay. Waxaan ka dhegaystay inay leedahay, waxaan rabaa inaan simo gabadha Gaaris joogto iyo gabadha Shanta Abaq joogto.
Ninkii diinta Islaamka u gaargaaro, dowladdan hadda aan dhex joogno dowlad Islaam aha, laakiin ninka alla ninkii waxaa la rabaa inaad meel geysato diinta Islaamka wax ku taray. Miidiyaha ninkii fiiriyo mase ninkii galo yaa gabadhaa waxay diinta ee u qabata garan. Gabadhan madaarista way garab qabataa, masaajidkada way garab qabataa. Nin alla ninkii telefoonka fiiriyo yaa garan waxay qabato.
Annaga Ilaahay wuxuu noo deeqay dhul weyn bannaankan. Waa aragtay barakiyo gruubka dhexda shalay ay soo martay. Programkan aa wadato, hadduu Ilaahay kugu soo geliyo qaybta agoomaha, inaad Dhadhaab dhinaceeda naga marin oo.
Ogaadanow, asalaamu calaykum. Middaa ka bacdi, wax alla waxaan ku hadli lahaa, hadday arrin diineed tahay iyo hadday si kale tahayba, raggii iga horreeyey yaa xaalufiyo wala maray. Wajeer South, Ogaadeen iyo maxaa wala degan qalqi kale oo iyagona un walaalahan ahoo Muslim oo Doodi la dhaho. Weelkoo waa wax alla iskugu shubay. Mar kastaba way loloolaan, nin unbaa ka qaadaa, nin unbaa u guulaystaa. Gabadhan waa gabar Ogaadeen. Gabdhe Ogaadeen oo walaalahan ahoo mareenna way jiraan. Meeshana waa magaala, bulshadeedana aad bay u badan tahay. Intan in ka badan baa u imaan lahedeen. Abaare iyo wax baa nagu dhaceen dhowr sana.
Kenya meel walbuu Muslim joogo inaan kitaab dhigno. Hadal qof laisku sheego, hadalka u weyn waa kii Ilaahay, soo maha? Wa kalimatullahi hiya alculyaa, soo maha? Annaga diyaar waxaan u nahay kelimadda Ilaahay inaan kor u qaadno. Manifestoga dadka nii sheegaan oo niila imaadaan, waxaan u malayn siyaasiyiinta kale wax diinna kuma jiro, laakiin diinta waa xaq naga saaran annaga dhan haddaan nahay Muslimiin. Waa waajib tu nagula baryaayo, nala dhahayo masaajid dayactira walaalayaalow, mase kitaabo keena walaalayaalow, ma aha. Waa tu xaq ah oo annagana saaran. Marka taas siyaasi may ahayn markaan samaynaynay, waxaan u samaynaynay dar Ilaahay ajirkeeda iyo culummada magaalooyinka Gaarisa County. Ilaahay ajirkooda naga siiyo, iyagana Ilahay ajira siiyo. Sidaa ogtihiin, culummada waa lafdhabarka bulshada. Waa inaan garab qabanaa iyagana say bulshada dhaqdhaqaaqeeda iyo diinta ay kor u qaadaan iyagana. Qowm diin lahayn waa qowm halaagsan, soo maha? Waagii hore waxaa la isku halaagi jiray markay diin la'aan noqoto magaalada mise meel qowm uu noqdo, laakiin hal qof oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah leeyahay hadduu ku jiro wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, den qowmkaas qofkaasuu ku badbaadi. Waxaa laga yaabaa inay Shanta Abaq waxaan hubaa inay ku dhisan tahay, maxaa la dhahay, diin Ay tahay daarad culumo. Marka saa awgeed shanta abaq ma ahe, Gaarisa County oo dhan baan ka dadaalaynaa, insha Allahu tacaala. Waa qof gabar markay gurigooda joogto waxay ogtay dhibaatada yaryar oo jirto. Saakay markaan soo kacay magaaladan saan u fiirfiiriyey, waxaan ogaaday in ay naga halawsan tahay solar-ga mise mashiinta meeshan ka shaqayso. Intaana inta ka bixin waan dayactiraynaa mashiintaas. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saa noo sharafteen. Ilahay idin sharfo. Waxaa ogaateen guul haddaan helno in ay shanta abaq guushan hesha. Guusha women rep-ta, gabanayaasha meelo badan bay u dhexeeyaan women rep, laakiin waa guul gabar usoo hooyatay. Soo saas maa? Guushan maxaa helaysaa? Gabdhaha Ogaadeen mise gabdhaha Soomaaliyeed oo Gaarisa County. Xalay sidaa iigu soo baxdeen, meel qofkii baryo laga martiqaado muiloobe. Waxaa waaye subcountigana arkaysiin, waxaa lasoo baasmariyey mar hore, soo maha? Waktigan maxay ahayd inaan helno midda ugu horeyso? Ilaahay hadduu ila garab galo, waa inay meeshan aan keennaa dowladda oo subcountigan la furaa, sidii Boodaay iyo Caalinjuqur loo fura. Haddayba mar ay kusoo siiyeen gaalada, adiga oo walaalaha lasoo siiyey maxaa loogu soo qaadaynin? Waa in juhdi lagu bixiyaa sida midka ugu horre aan ka dhigno saas. Waxayna noqonaysaa juhdiga ugu horre aan qaban doono markaan soo gala, Ilaah hadduu